Oo halkan aynu joognaa waxa iminka Horaadley. Waxaynunu joognaana mudan madaxweyne ku-xigeen si warbixinta injineerku ina siiyey Cabdi Cali Barkhad. Waxaa saddexdii ceele markii dambe la qoday oo mid kastaaba ejiin gaar yaallay, iminka mid kastaaba goonidiisa loo soo istaadho, halka ceelasheena kale laga soo dabka laga siiya xarunta dhexe Geedeeble, xarunta biyo soo saarka. Oo runtii markii aynu furnay sanadkii dhow dhammaadkiisa mashruuca biyaha aanu aragnay shidaal badan oo daruuri ahay inuu meesha naga baxayo, operation ay u baahan tahay maalin kasta booyadda in loo keeno, hawl badan oo culays badan oo dheeraada ay tahay. Marka in la raaciyo systemka, maxaan idhahdaa, guud ee wakaaladda biyaha amba xarunta biyo soo saarka oo laga soo garaaco, maxaan dabkooda meel laga wada siiyo. Anuu aragnay saas xaggii kharashka iyo xaggii maamulka, maxaan idhahdaa, hawsha socotaba ay runtii ka fududahay. Marka aanu hindisnay mashruucan in xadhiggaa lasoo xidho 7 kilomitir, surveygeeda la qaaday. Cabdi Cali Barkhadna runtii aanuu aqoonsanay markaa qofkii ugu habboonaa ee wakaaladda farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba ka taageeri karaya ee hawsha hirgelinteeda. Markaa alaabtii dibadda loo diray, 25 kilomitir oo xadhiga, siduu injineerku sheegay, transformaradii iyo lixa iyo dhammaan qalabkii loo baahnaaba la diyaariyey, birahii la taagayey. Kadibna operationkii hawsha aanu ku qiyaasnay 2 bilood in lagu dhammaystiro, 2 bilood ilaa 3 bilood, saa injineerku sheegay. Iminkana runtii hawsha 70% ay dhammaystiran tahay. Markaa waxaana wadno uun waxa wadaano waxa weyan waa tiimkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Muhiimaddu, madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan uun sidaanu sheegno marar badan, logama baahna hay'addu inay bixiso mushaharka iyo shidaalka hay'adaha dalku. Yani waxaa looga baahan yahay inaynu samayno horumar, waayo dee dadka ajnabiga ama dowladahan saaxiibka nahay ee reer galbeedka ama shisheeye ah mar walba ugama tirsanaan karno horumarkeenna. Horumarkeenna mas'uuliyaddiisa waa inaynu ku qaadanaa. Wixiina soo gala waa inaynu kobac iyo, maxaa dhaha, mashaariic dee waxtar leh oo si nadiifa oo wanaagsan loo fuliyey aynu ka abuurnaa. Kan wuxuu noqonayaa mashruucii saddexaad ee sanadka laga fulinayo deegaanka biyo soo saarka. Hore waxaa loo dhammaystiray, maxaa, dhaamkii hoose ee Geedeeble, 234 mitir ah, mid aada u weyn oo sanadkan bilowgiisii la dhammaystiray. Kana waa kii labaad, halka dhaamka iminka aynu tegi doonaana iminka isagoo hawshiisu ay socoto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in mas'uuliyiinteenna iyo dadkeenna wada hay'adaha dowladduba inaynu aqoonsadaan inaynu leenahay awood aynu wax ku fulin karno iyo dad aqoon iyo khibradba leh, hadday noqoto kuwo yaryar iyo kuwa waaweyn oo haddii si saxa loo howlgeliyo runtii wax badan tari karaya oo runtii howlaha qaranka kaalin wanaagsan ka geli kara. Waxaan rajaynayaa hawshan inay si wanaagsan u dhammaan doonto, insha Allah, si nadiifana ay u socotaa. Sidaa injineerku sheegay, dhammaan cidda ka shaqaynaysa iyo qalabkuba waa waxaynu nakuska leenahay oo runtii wakaaladda biyaha iyo qarankuba ay leeyihiin. Deegaankana runtii dadka degan degmada reer Daarusalaam iyo guud ahaan degmadanba waan u mahad celinaya mar walba. Howlaha socda runtii qeyb weyn bay ka yihiin, way la shaqeeyaan, way kaalmeeyaan, way berber taagan yihiin dhammaan bulshada kala duwan ee ku nool dadka deegaankani. Runtiina waana bisaylka dowladnimada dadkeena u bisalan yihiin dhammaan shacabka reer Somaliland ayay iyaguna tusaale u yihiin in horumarka deegaan walba si nadiifa looga dhex fulin karo. Marka mudan madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow maanta kormeerkaaga waan kugu soo dhaweynaa. Runtii xilli hore aad u timiday si aad u aragto howlaha horumarineed ee qaranka bartan uga socda biyaha Hargeysa. Runtii oo aynu guulo waaweyn ka gaarnay, ilaa iminkana 10,500 oo guryo wax ku dhow aynu biyaha gelinay laga soo bilaabo xilligii mashruuc aynu furnay dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii hore 2022-ka. Halka aynu joognaa waa Kalqoray, dooxii Kalqoray. Mashruuc aynu joognaana runtii waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee maanta dalka gudihiisa ka socda, Somaliland guud ahaanba. Waa mashruuc runtii rajo badan iyo yididiilo fara badan laga qabo, guushiisana runtii baahiyaha asaasiga ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba, maxaana, Somaliland ama gaar ahaan gobolka Maroodijeex wax badan ka tari doonto, oo ah biyaha cirka in la joojiyo. Dhaamkani waa dhaam weyn. Iminka marka la eegayo dhaamamka dee dalka laga fuliyo Somaliland gudaheeda, kii Gabiley hore loo fuliyo wuxuu noqonaya runtii kani kaasuu ka sii wen yahay. Waa mashruuc baaxadiisa leh. Ahmiyadda ugu weyn ee loo sameeyey, sidaa injineerku sheegay, waxa weeye biyihii cirka in la joojiyo, madaxweyne ku-xigeen, ceelashana maaxda loo kordhiyo, oo biyihii kaydku ceelashu ay haysteen hoose inaanay naga gurin. Waayo waxaynu ogsoonahay maanta sanadkii hore biyaha aynu ka soo saaranay maanta kuwaynu ka soo saarayna way kala badan yihiin intii mashruuc aynu furnay. Haddii aynaan xooga saarin markaa xilligan lagu jiro deegaankii oo isbedelaya, roobabkii runtii joogtayntoodu aanu sidii hore ahayn, iyo maxaana abaarihii oo soo kordhaya, deegaanka laftiisa ay ku socoto hoos u dhac fara badan, in biyaha cirka la qabtaa waa daruuri. Inaynu weliba magaalooyinkeena waaweyn dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin waa biyihii hoose. Marka haddii aynaan ka shaqayn biyaha cirka ceelasha inaynu qabanno, amba Hargeysa ha haato, ama Boorama ha haato, ama Burco ha haato, ama Berbera ha haato, ama magaalooyin kale waaweyn dalka ha haatee, runtii waxaynu waajahaynaa waa masiibo weyn oo qorka soo waajaho, oo dee ma qaadi karna magaalo heble ceelasheedii qalaleen. Runtii waa arrin adag bay noqonaysaa. Mashruucan sanadkan bilowgiisii bay fulintiisu bilaabantay 2023-ka.
Sanadkii horena waxaa socotay daraasadiisa, feasibility studygiisa, halkan iyo goobo fara badan oo kaleba oo la eegay oo ku habboonaa meeshii dhaam laga dhisi lahaa ceelasha toos u saameeya. Waxaa kaloo ogsoonahay, madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan inoo jira ilaa 2 kilomitir iyo wax yar ama badh xaruntii biyaha laga soo garaacay Geedeeble. Mashruucii iminka aynu ka nimidnay ahaa saddexdii ceele Laasdhuure laga qoday, beebkiisu isaguna halkan uu marayaa oo intan reservoir areada amba inta kaydka biyuhu fadhiisanayaan dhaamkan gudihiisa ayuu dhex maraya. Marka ahmiyadda labaad waxay noqonaysaa runtii biyaha markaynu fadhiisino ceelasha maaxdii way nagu soconaysaa, of course saameyn bay keenaysaa, laakiin biyahan laftooda in la garaaci karo oo hadhow markuu dhaamku dhammaado qorshaha labaad laga fikirayaana uu noqdo biyahan miyaa lagu dari karaa inta la daweeyo lagu dari karaa biyaha Hargeysa oo sanadkiiba de dhaamkaas markaa laba jeer uu buuxsamo kale, iyaduna runtii arrin kaloo muhiimay noqonaysaa. Marka qorshaha mashruucan waxa weeye muddo sanada inuu socdo, haddii aanay xanimaad weyn nagu keenin xagga dhaqaalaha oo inaga kala go-a matalan, waxaan rajaynaynaa muddadaa inuu ku dhammaado mashruucan. Waxaa kaloon runtii wax walba gelinay mashruucan siduu u guulaysan lahaa. Daraasadiisoo kale hataa socotay ugu yaraan 8 bilood oo runtii siyaabo fara badan oo kala duwan loo eegay, aada loo soo rogrogay. Iminkana fulintiisii baa socoto, tiim dhammaystiran oo wakaaladda biyaha iyo runtii dad khibrad inagu kordhinayo waddamada jaarkaa kasoo horjeedaaba ay joogaan ay mashruucan ka shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa ina mashruucan iyo mashaariicdii kale soo martay, madaxweyne ku-xigeen, saaka mid sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay noo maalgelinaysa waa ceelasha Laasdhuure qoditaankoodii iyo beebka ka imanaya, laakiin kii ka horreeyey 7 kilomitir ee xadhigga dabka ee hawada maxaa xagga sare maraya ee wakaaladda biyaha maalgelinaysay, kaas dee 7 kilomitir oo xadhiggaa la dhigayana runtii 25 dhowr iyo 20 kilomitir weyn xadhiggu marka saddex face uu yahay. Marka yacni waxa weeyaan waxay tusaale u tahay in aynu u diyaar garowno in wixiina aynu wax ku qabsanno oo suuragal maaha dalkan inuu dee qof dibadda laga keeno xirfad leh iyo lacag dibadda ka timida inay dowladdeena ku dhisanto, caqligal maaha. Marka inayn runtii wakaaladda biyaha Hargeysa hormood ka noqoto dalka runtii waanay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey in mashaariic wax ku ool ah oo raasamaalka wakaaladda biyaha, qabashada biyaha cirka, sanadkan bilowgiisa waa ninkii fulinay maxaa dhaamkii hoose Geedeeble iyo mashaariicda kale dadka inala saaxiibkii taageerayaanba runtii si wanaagsan loo hirgeliyo. Marka madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawo mashruucu. Saa uu kuu sheegay injineer Xuseen waa 658 mitir. Sidaa uu sheegay injineerku, xagga sare wuxuu baxay gidaarku ilaa 10 mitir. Qorshe waxa weeye ilaa 1 milyan oo mitir cubic oo biyaa in lagu fadhiisiyo halkan. Waan ognahay dhaamka Gabiley oo kale markuu fulay dee deegaanka wuxuu ka bedelay ku xeeranaa duurjoogtii, noloshii oo dhan. Marka runtii kana saameyntaa ka weyn ayaynu ka filanaa. Waan kugu soo dhaweynayaa, madaxweyne ku-xigeen.